Ku muuqda daawade, waxaa duubtay CC camera qarsoon ayaa duubtay. Waa taliya Qoslaaye oo si live ah u afduubayo Ikraan Tahliil. Ninka yacni funaanada cad ee sarwaalka tuutaha qaba waa taliya Qoslaaye. Ninka daba socda waa Maxamed Cabdi Qoone, ninka la baxay ee ganacsada Liibaan dilay weeye. Yacni videogan video ay dowladdu duubtay ma aha, CC camerada dowladdu ay laamiga Xamar ku xidhay ma aha. Yacni waa CC camera hotel ayaa duubtay daawada. Yacni si fiican u fiiri videoga. Waxaa laga yaabaa yacni maadaama dhowr sano ka hor uu ahaa, shocaac iyo labeen baa gashay, si fiican looma arki karo, laakiin khubara haddii loo geeyo waa laga bixin karaa caadka iyo shocaaca galay. Xaqiiqatan videogani waa video si yacni lama filaana usoo fakaday oo aan waxa weeye caawa helay weeye. Daawade, ruuxa idiin gabadha idiin muuqatay qoriga lagu daba wado ee Qoslaayana uu gacanta jiidayo waa Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil hooyadeed Qaali Guhaad, Qaali Guhaaday xageed jirtaa? Waataadna wareerisay. Gabadhaadii wataas waa inaad doonato weeye. Gabadhaadii Qoslaayaa dilay. Tiimka hadda xilka qaar wareejiyey ee Mahasalaad ugu horreeyo iyo rag fara badan oo hadda sistamka Damul Jadiid ku jira ayaa ka dambeeyey. Ceelka jacaylka godkaa la baxay ayaana lagu riday. Ceelka jacaylka godkaasaa lagu riday. Marka beeshii gabadha ay ka dhalatay ama dhashay ee Gaal Jecel iyo Qaali Guhaad, gabadhooda intay hadda goorigoor tahay magteeda iyo raqdeeda iyo ruuxdeeda ha u doonteen xukuumadda hadda talinaysa, iyadaa ka dambaysa. Daawadayaal, qubanaha marka videogan aad soo daawateen waan ku sharixi doonaa iyo sida loo helay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan isul taago taliya Qoslaya waraysigiisa maxaa loo soo dayn waayey. Sababta loo soo dayn waayey, yacni mas-uuliyiin waaweyn ayuu dabada la galay, taasaana keentay in la qariyo, waayo wax badan baa hallaabaya. Rag maanta ummadda Soomaaliyeed ay xilli u dhiibteen oo ay u haystaan ummadda inay ka naxayaan ayuu dabada la galay. Taasaa keentay Qoslaaye in waraysigiisa laga reebo waraysiyada kale ee lasoo daayey, waraysiyada kale ee la soo daayey. Sidoo kale Fahad Yaasiin baa ka hadlay dhacdadan ee ka hadlay, Gmailkiisa ayuuna boosti soo dhigay. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay, waxaa ku jira daawadael qubanaha ceelkii jacaylka ee dadka lagu ridahayey, ummadda la baabinaya, ceelkii lagu xabaali jiray. Xalay niman baa damcay inay shamiitada ka fujiyaan, biyaha iyo lafaha qurmayna ay ka soo dhuraan, si caddaymo aan loogu helin raggaas, si caddaymo aan lagu helin. Yacni Ilaahay iftiin buu bixiyey. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iftiin buu u bixiyey. In badan waxaan ogeyn daawadayaal shakhsiyaad fara badan oo ganacsato leh, oo dhakhaatiir leh, oo waxgarad leh, oo dhaqan leh, oo aqoon-yahan leh, oo siyaasi leh ayaa la leynayay. Khawaarijta ayaana loo saaray. Kala badh dadka Xamar lagu laynayo khawaarijta ma laysee, yacni koox abaabulan oo shirqoolaysata oo mashiimaystaa oo isku xidhan oo yacni ugu hooseeyo Qoonne iyo Qoslaaye ayaa dadka baabi'iya. Qoslaayaa la yaabantihiine, kuwo ka waaweyn baa Xamar jooga oon weli Ilaahay fashilin, oo intuu dilay in ka badan dilay, laakiin Ilaahay goortii uu fashili lahaa ayaan la gaadhin. Daawadayaal, muuqaalkeenna videogan ku bilownay, videoga gabadha la tikhaantikhinayo ee xoogga gacanta loo jiidayo Ikraan Tahliil weeye. Ama rumee ama diid, ama aamin ama ha aaminin, aday kuu taallaa. Inay Ikraan tahay baan kuu sheegaya. Ikraan Fahad wuu ka hadlay, wuxuu yidhi goorta iyo goobta iyo gunta dishayba waan hayaa, xilligeedaana sheegayaa. Isaga markii lagu eedeeyey, Fahad iyo Farmaajo markay Damul Jadiid ku eedeeyeen iyo kooxdii ilinta iyo xaaska ee weerarka cascas xidhanaysay, Fahad wuxuu sheegay haddii ay hayaan buu yidhi Ikraan Tahliil hadday gacantanada ku maqan tahay, aniga Farmaajo hadday gacantanada ku maqan tahay oo ay caddayn u hayaan, mar horay soo dayn lahayen. Xaqiiq weeye, xaqiiq. Markaa iyada ah oo ay kaambayngaraysanayeen ee ay yacni is-oohinayeen ilinta iyo xaaska, markaasay Ikraan Tahliil muuqaalkeeda iyo sida loo dilay soo bandhigi lahaayeen si ay ugu xumeeyaan Fahad iyo Farmaajo. Laakiin iyaga ay ku caddahay, iyaga ayay ku caddahay. Marka daawade, muuqaalkaasi in uu yahay waa la og yahay gabadhaasi. Marka haddaba waxaan isweydiinaynaa, maxay Ikraan Tahliil hooyadeed Qaali Guhaad, gabadhii 24 saac cabaadaysa ee beerkeedu maqnaa, maxay u hadlila'da had isweydiinaysaa? Qaali Guhaad Xamar bay ku sugan tahay. Xamarna waa meesha uu ka dhan yani kelimadda ay yani kelimadda ay ka dhaqan gashay. Xamar joogisay rabtaa. Yacni haddaad dowladda iyo waxa la wata ka soo horjeesato, waa lagu cunaa weeye, madaxa lagu qarxinaa. Marka.
Qaali Guhaad waa loo hanjabay, waxaa la isugu daray handadaad iyo lacag baa la isugu daray. Kiiskan waxaa lagu yidhi ha ku dhex milmin, ha ka hadlin, lacag intaa doonata sheego, afkaaga sharooto saaraa lagu yidhi. Qaali iyo odayaashii beesha Gaaljecel ee Ikraan Tahliil adeerka u ahaaba aamusaa layidhi, afkiinna waxaa layidhi faashad ku xidha. Saasay u aaminsan yihiin. Marka miskiin baa tahay. Meesha dowladdii dadka cunayso miyaa la hadli karaa? Xilligii Farmaajo waad arkaysiin sida la doonaa loo hadli karay. Qaraxa quutoo kale waryahan u bixiyey ee qaraxa biilka ka hela waa tii uu dhihi jiray madaxweynaha oxygen buu xaday. Macid baa wax yeeshay. Hadda Xasan Sheekh wariye caana oo 1 million follow gareeyaan page-kiisa ma odhan karaa Xasan baa Ikraan dilay ama waxaa ka dambeeya? Xamar joogisay rabtaa ay kuleeyihin, madaxay ku bujinayaan. Marka yacni maanta dalka hoggaanka uma hayaan niman sharciga Islaamka iyo sharciga gaalada iyo dastuurka noo qoran xeerinaya oo dadka yacni say doonaan u hadli karaan. Maanta hoggaan uma hayaanoo Farmaajihii Fahad ma joogaan. Dadka kelimadaa bixiyey ayaa Xamar ka taliya. Ee xataa waxaad ogeydeen labadii oday ee Xasan Sheekh dastuurka ka soo horjeestay, Dhabanacas iyo Gaagaab iyo Faroole, iyagoon raalli ka hayn bay gacanta taageen. Haddee Xamar joogisay rabtaa, dee madaxa la qaadayaa. Meesha xildhibaan staff wata uu baqay Ikraan. Marka maxay sheegaysaa? Niman guddoomiye baarlamaan bareeg u qaban waayey iyo labadii oday ee Dhabanacas iyo Gaagaab iyo Faroole bareeg u qaban waayey oo staff haysta oo meel loo soo mara aan lahayn, Qaali Guhaad ma bareeg bay u qabanayaan? Hal maray madaxa bash ka siina intay usoo galaan. Marka maamada Qaali Guhaad waxaa la yidhi afka sharoota saaro, gabadhaadu soo noolaan mayso, hadalkaaga iyo yacni buuqaada kuma soo noolaanaysee, waa laguu kaasheenaya, afka qabsaa layidhi, keeskaa ku milmi. Saasay u aamusan tahay. Taa halkaasaan uga baxayaa. Waxaan u gelayaa raggii faldambiyeedyada Xamar ka geysanayey ee ummadda labaynteeda baabi'iyey. Waraysigooda waa la soo daayeye, laadirkii ugu weynaa Qoslaya maxaa loo soo dayn waayo? Ninkii filinka dhan ee socda laadirka ka ahaa ee xogta hayey ee maalinkii waxa weeye labadii jirgaan ee khamrigaa cabbi jiray, maxaa waraysigiisa loo qariyey? Argagixisada waraysigooda waa la soo daayaa. Raggii isaga uu ku shaqaysanayey ee dablayaasha ahaa sida Qoonnoo kale waa la soo daayey. Isaga waraysigiisa maxaa loo haystaa? Waraysigiisa waxaa loo haystaa meelo fog buu dabada la galay, mas-uuliyiin waaweyn oo dowladda ka tirsan ayuu dabada la galay. Xataa waxaa laga baqayaa ilaa madaxweynaha silsiladan inay socoto. Waa silsilad isku xidhan. Sidaa daraaddeed waraysiga Qoslaaye in la soo daayo waa habeenkii xalay ahaa uu tegey. Cabdiraxmaan Alcadaala ayaa amar ku bixiyey waraysiga, yacni haddii la duubay in waraysiga laga duubay in la tiro ayuu amar ku bixiyey. Wasaaradda warfaafinta wasaarad male. Ninkaa miskiinkaaye ee Daa'uud Aweys waa maqaarsaar, madaxweynuhu iska daba socdaa. TV-ga qaranka, waxduubidda Radio Muqdisho, bejajka TV-ga qaranka, YouTube-kiisa Cabdiraxmaan Alcadaala boost iyo ama muuqaal iyo qoraal aan soo marin lama dhigi karo. Ninkaa isagu waa qub wey, qub qolof ma taqaanaa, waa qolof. Daawud Aweys qolof wey. Wiilka Habar Gidir ayaa shaqaysanaya, Alcadaala la baxay ee TV-gii qarankii waxoo dhan gacanta ku haya, gacanta ku haya. Waad ogeed ayaan hore Sheekh Shariif inuu khudbadiisa uu diiday in la soo geliyo. Marka ninkaas waxuu ku jiraa ragga silsiladan faldambiyeedyada ah ku lug leh ayaa lagu tuhmayaa. Isaga ayaana cagta saaray oo joojiyey in aan waraysiga Qoslaya lasoo dayn. Qoslayo oo xogo badan, yacni waraysiga laga qaaday xogo badan buu ku sheegay. Waayo sababta loo soo dayn ayaan kuu sheegay daawada, maadaama taliya Qoslaya dil lagu xukumay, adduun wuxuu soo kharibi karayna uu soo kharibay, daab iyo mindi la isticmaalayna uu ahaa, wax uu xiirinaya male. Ilaan nin yacni maanta sii noolaanaya ama lacag ama guri loo ballanqaadaya maa, waa nin toogasho u diyaarsane. Wax kasta, cid kastoo isticmaalaysayba ooda ka qaaday. Cid kasta oo isticmaalaysa oo uu la shaqaynayey oo uu lacag uga qaadanaya ummadda gumaadkeeda ayuu ooda ka qaaday. Maadaama markuu ooda ka qaaday oo uu yahay nin geeri u diyaargaroobay oo aan waxba qarsanaynin uu yahay oo wax kasta ka shifay, meelo badan buu marka gamcaha la galay oo waraysigiisii uu gacantogaaleeyey. Saasaa loo xanibay, sidaa ayaa loo xanibay. Waayo dad badan oo maanta ummadda hortaagan oo jaakada qaba, suudhada ishaarada cad qaba Ayuu shaarkoodu dhiig wada noqonaya haddii waraysigiisa la soo daayo, oo uu ka mid yahay taliyihii hore nabad sugidda Mahad Salaad, oo uu ka mid yahay muxuu ahaay Alcadaala. Rag badan buu waraysigu taabanaya, saasaa loo soo dayn waayo. Haddayna dhahaan yacni ma adaa arrintaa ku huba, soo daaya dee. Dambiilo kasta waraysiga laga qaaday waa la soo daaya si looga digtoonaado. Maxaa loo haystaa? Hadduu rag mas-uuliyiin badan hadduun taabanaynin waraysiga Qoslaaye, maxaad u haysataan? Qoonnoo sakaraadoo ninkii u horreeyey dilay waa soo dayseen. Ninka ummadda baabiinaya ee xilaan nabad iyo nolol ilaa xilliga Xasan, ilaa kumeelgaarku dadka leynay, ilaa xilliga Xasan Sheekh Shariifku dadka leynay, waad soo dayseene, maxaa yacni Qoslaya loo haystaa? Marka daawadayaal, Qoslaya sababta loo haysto dhiiqaa la dhex fadhiyaa. Intaa halkaasaan uga baxaya. Waxaan u gelaynaa goofkii jacaylka, ceelkii ku yaalla Garas Baalley. Xalay niman uu soo diray ninka la baxay Alcadaala ayaa isku dayey iyo Mahad Salaad inay shamiitadii ka fujiyaan, biyihiina generator ay kaga dhuraan, si caddaymo yacni dadka lafahooda la baarayo loo waayo oo yacni caddayn loogu waayo ayay rabeen inay sameeyaan. Laakiin waxaa ku kacay dadkii deegaanka iyo degmada Garas Baalley ayaa ku kacay, waa lagu ooriyey, tooshash baa lagu shiday, halkii bay ka kala carareen. Annagu ma odhanayna dowladdaa ka hortagta, waayo dowladda dhan baa isku xidhan oo yacni Damul Jadiid ama tala dumar iyo tabcasho dhan kastay yacni dembi bay kaga jiraan. Xagga dhiigga ummadda waa kuwa waa ku caanbaxeen, way baabi'iyeen. Musuq, lacagtii waddanka eber bay ka dhigeen, meel u fayow male dee. Dalkii way kala qaybiyeen oo wa kuwa ay qaarkood Etoobiya kala bar waddanka Etoobiya hoos urday. Marka daawadayaal, xalay ceelkii yacni ceelkii jacaylka inay yacni sawirka ka fujiyaan, caddaymahana ka soo dhuraan, biyahana ay ka qubaan bay isku dayeen. Waa laga hortegey, shacabkii degmada Garisbaale ayaa ka hortegey. Marka ceelkaasi khubaro in yacni loo sameeyo ayay shacabka Soomaaliya, khubaro in loo keeno ayay shacabka Soomaaliya dalbanayaan, oo lafaha ku jira iyo biyaha iyo muxuu aha harkaha hariga isku muurmuuray dhacaan laga qaado ayaa la codsanaya. Adduunyada yacni rag si kasta wax u baadhaa jira. Qof meel uu taabtay, derbi uu taabtay ayaa la garanayaa qofkan inuu gacan ku dhiigla yahay iyo inuusan gacan ku dhiiglahayn. Ad wax kalead ka hadlaysaa, wax kale ayaad ka hadlaysaa. Dunidu way hormartay, dunidu way hormartay. Marka nimankaasi xalay inay caddaymaha ka hortagaan bay isku dayeen. Teeda kale waxay durba yacni ay tiimkii taliya Qoslaya isticmaalaya ay bilaabeen in ay dhahaan hala dedejiyo toogashada raggan, waayo waxay ka baqayaan raggani hadday si uun u baxsadaan ama xabsiga ka baxsadaan ama la diri waayo oo mag ay labada beel ee Abgaal iyo Habargidir, reer Xaji Salmaan iyo Abgaal, ay mag lagu kala qanco, raggani inay sir badan fashiliyaan ayay ka baqayaan. Marka waxay leeyihiin sidii ugu degdeg badan taliya Qoslaaye iyo tiimkiisaba in la toogto wayo, tiirka la geeyo berri ayay leeyihiin. Yacni nimankaasi waxay ka fajigan yihiin dhiiqay lugaha kula jiraan. Xasan Sheekh dhiiqadii uu sheegi jiray, arhooy dhiiqada lugaha la gelin uu lahaa, dhiiqa tiimkiisi baa lugaha kula jira. Dadkii uu jagooyinka ku wada taxay ayaa dhiiqaystay. Marka daawadayaal, halkan isha ha lagu hayo walaasheen Ikraan Tahliil, ama gacan dowladeed ha ku maqnaato, ama mooryaan shaar dowladeed soo xidhatay ha disho, ama khawaarid gacanteed ha ku maqnaato, inaan yacni u doodno ma joojinayno ilaa waxa weeye meydkeeda iyo lafeeda laga baadho oo la xaqiijiyo goobta iyo goorta iyo gunta dishay. Halkanaan ka hadlaynaa. Muuqaalka sheergare, channelkana rukumo oo subscribe sar, comment nagu dhiirigeli. Wasalaamu calaykum.